Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali, maadaduna waa history form four. Chapterkaynu ku jirnaa waa chapter, arday, chapter 7 oo form four a. Pageka 89 buu ka bilaabmaya, page buugga daabacan. Waa the Cold War chapterka la idhaahdo. Marka qeybtaynu ka maraynaa waa casharka la idhahdo The Spread of Communism, casharka saddexaad ee chapterka. Marka casharkaasaynu ku dhex jirnay. In yar haddaan idin xasuusiyo, one minute, waxaynu soo qaadanay spread of communism outside of Europe. Marka laga hadlayo qaaradda Yurub dibaddeeda siduu u fiday, kow, wadamadu ku fiday waa China; laba waa Korea; saddex waa Vietnam. Marka Vietnam taasaynu ku dhex jirnay. Vietnam waxaynu ka maraynaa markii dagaalkii Vietnam u dhacay ee la odhan jiray the Vietnam War, dagaalkii Vietnam ee Maraykankuna ku lugta lahaa 1954 ilaa 1975 inta ka dhexaysa. Dagaalkaasaynu ku guda jirnay. Marka waxay noo mareysay markii Maraykanku uu ka baxay Vietnam dagaalkeedii. Cashirka maanta wuxuu ka bilaabmayaa the consequences of Vietnam War, waa cawaaqibkii ama natiijadii ka dhalatay dagaalkii Vietnam. Afar natiijaynu kusoo ururinayna. Kow, this war cost, waxaa kaga baxay United States 58,000 lives, ilaa 58,000 oo qof baa kaga dhintay, 350,000 oo casualties, oo khasaare kale ah, ama dhaawac ha noqdo ama ha noqdo, maxaan ku dhahdaa, qaar la qabtay, qaar la waayey, intaasa casualties kale isku dhahday ayaa kaga baxay Maraykanka. It also resulted in, waxaa ka dhashay dagaalka, between 1 and 2 million Vietnamese deaths. Vietnamna intaasaa kaga dhimatay, 1 milyan ilaa 2 milyan inta ka dhexaysa. Saddex, qodobka saddexaad ee consequenceska ka dhashay dagaalkii Vietnam waxa weeyaan saddexdii dalo la isku odhan jiray Indochina ee Vietnam, Laos, Cambodia all became communists. Wixii lagala dagaalamayna intaasay ahaydba, dhammaantoodna communists bay wada noqdeen. Afar, qodobka afraad, USA was defeated in the war, waa lagaga adkaaday. Marka haddaan idin xasuusiyo, had iyo jeer marka la dagaalamayo Cold Warka, waxa ugu weynee lagu dagaalami jiray wuxuu ahaa proxy wars. Waxa la idhahdo proxy war, proxy warku waa dagaalkii dibadda ee laba qolo oo meel kale ku dagaalamaysa ay had iyo jeer, maxaan ku dhahdaa, ay laba qolo meel kale ku dagaalamaysa la kala taageeri jiray. Marka proxy warkii ugu weynaa ee soo maray dunida intii Cold Warku socday kanuu ahaa, uguna muddada dheeraa dagaalka Vietnam buu ahaa. Waay, Vietnamna halkaan kaga baxo. Dalka afraad ee communismka ku fidaya waa Cuba. Cuba waxay ka mid tahay jasiirada la idhaha Caribbean islandska. Maraykankana yar bay u jirtaa, 90 mayl meelahaasay u jirtaa gobolka Florida. Waxay ahayd jasiirad yar Maraykanku faragelin badan ku hayo oo siyaasadiisu ay ka shaqeyso, ganacsigiisu ka shaqeeyo. Laakiin sanadka 1959-ka waxaa wadankii inqilaabay nin la idhaha Fidel Castro oo xukunkii ka tuuray hogaamiyihii Maraykanku taageeri jiray, American backedka ahaa, ee la odhan jiray Batista. Batista xukunkii baa laga tuuro, ninkii Maraykanku taageerayay Fidel Castro wadankii qabsaday. Markiiba wuxuu wadankii ka dhigay communist, communist buu ka dhigay. He immediately built up communist state and had good relations, xiriir fiicanna wuxuu la samaystay, with the USSR, dowladdii Sovietka oo Maraykankana col ahaayeente. Halkaa dib, waxaan ku rahdaa, setback weyn baa kaga yimid Maraykanka.
Iyo caqabad weyn iyo hanjabaad, waayo meel 90 kilomitr u jirta ayaa waxaa lasoo dhigi doonaa hubkii nuclearka Ruushka. Waay 1961-ka, 1961, madaxweynihii Mareykanka xilliga ah, madaxweynayaashii ugu da'da yaraa Mareykanka soo maray, John F Kennedy baa la odhan jiray, xidhiirkii buu u jaray Kuuba. Dabadeedna xiisaddu markaasi cirka sii martay, inkastuu mararka qaarkoodna isku dayey inuu xoog ku muquuniyo Fidel Castro, laakiin ciidamadiisii laga adkaaday, ciidamadii uu meeshaa u diray. Xiisadda waxay aada cirka iskugu sii shareeraysaa sanadka 1962-da. Waxaad la socotaa hadda 1962, this year, haddii luba lagu weydiiyo the most intense year of the Cold War, sanadkii ugu adkaa dagaalka qabow ee uu isku bedeli gaadhay dagaal toosa, waa sanadka 1962. Laba dhacdo waaweyn oo cajiibaa dhacay, laakiin tan aynu ku jirna waxay waa tan aynu marayno Cuban Missile Crisis baa la dhahda, mashaqadii Cuba ee gantaalaha lasoo dhigay Maraykanka agtiisa. Markaa Kuuba oo Maraykanka u dhow ayaa waxaa lasoo dhigay 42 madax oo madaxyadii nuclearka Ruushka ah. Markaasaa weliba xagga Maraykanka loo jeediyey. Iyaguna dabeedna waxay qaadeen kuwoodii, waxay dhigaan Turkiga, waxaanay ku jeediyeen xagga Ruushka. Marka sanadku ugu adkaayo isku bedeli gaaray dagaalkii qaboobaa mid toosa sanadkaasuu ahaa. Laakiin waxaa tanaasul sameeyey baa la idhahdaa madaxweynihii xilligaas Sofiyeetka oo la odhan jiray Khrushchev. Nikita Khrushchev ayaa gantaali meesha ka qaaday kadib markii qayladhaan badan dunida kaga timid. Saasaanu arrinkaasi ku dhammaanay. Waay Kuubina waa taa. Up to now waxaan u malayn ilaa hadda inay ka mid tahay wadamada communismka, iyada iyo China iyo Kuuriya iyo inta yare communismka weli dunida kusii hadhay inay ka mid tahay aan malaynaya. Kuubana waa taa. Waay halkaa waxaan ku dhamaynaya casharka la dhahdo The Spirit of Communism. Shan dal, afar dal la dhahdo in tusaalayaal soo qaadanay. Waa shan dal inta buugga ku qoran. Waddan baynu ka tegayna, Angola la idhaahdo, oo isagu aan not so important oo layska akhriyi karo, buuggumaad insha Allah ka yareegi doontaan. Laakiin afarta dal waa China, Korea, Vietnam iyo Cuba. Cashar cusub, casharka cusub in qadan waxaa la dhahda The Collapse of Communism. Sidee buu ku burburay communismki? Waxaad la yar socon doontaa insha Allah. The Collapse of Communism markaynu dhiganayno, inaad sii yar fahanto communismku wuxuu ka jiray meelo badan. Kow, waddanka dhalayba ee faafiyey waa USSR, Midowgii Sofiyeeti. Intiinii la socotay ama aragtay USSR oo garanaysaan, waa Midowgii Sofiyeeti, Union of Soviet Socialist Republics baa la dhaha. Waa 15-kii dowladood ee isu tegey ee Ruushkuna madaxda u ahaa. Kadib wuxuu ku fidiyey communismka USSR Eastern Europe ama East of Europe, bariga Yurub oo dhan. Ilaa sideed daloo waaweyn oo bariga Yuruba ayuu communismka ku fiday. Then outside world, oo tusaalayaashan imika aynu qeedanayna China iyo Cuba iyo ay ku jireen, ayaa iyagana uu communismku ku fiday. Africu gaadhay, qaaradda Aasiyu gaadhay, Americu gaadhay, meel kasta u gaadhay. Markaa saddexdaa meelood baa loo qaybayaa communismku intuu ka jiro xoogga ka aha dowladihii hanti wadaagga la odhan jiray. Marka koowaad waxaynu dhigan doonaa casharka imika soo socdaa sidee buu communismku uga burburay Eastern Europe. Kadib baynu ku xigsiin doonaa sidee buu communismku uga burburay USSR. Laakiin communismkii weli outside worldkii dee muu baabi'in oo wadamaa weli communismkii haysta. Therefore ma dhigan doono collapse of communism of outside world, ma jirto. Laakiin labadaa meelood baan dhigan doonaa. Eastern Europe aan ku horeeyo, collapse of communism in Eastern Europe. Markaa su-aasha koobaad, collapse horta waxa waa baabi ama waa dumidii uu dumay communismku, dowladda xoogga weyneed ee maamuleysana meesha ka baxday. Su-aasha koobaad aan ka jawaabayna waxa weeye: how and why did the communism collapse in Eastern Europe? Siduu uga burburay? Maxaase keena inuu ka burburo communismka in Eastern Europe oo uu ka dhamaado? Why communism was swept away. Marka hore howdan ku horeynayo, siduu uga burburay communismka? Waxaa xaaqay ama tirtiray by a rising tide, mawjado kacdoon, of popular oppositions, oo mucaarado dadweynaha, and mass demonstrations, iyo mudaharaado waaweyn oo ka dhacay in all over Eastern Europe from 1988 to 1991. Muddo dheer oo ilaa 45 sannadood iyo wax ka badana ayaa Eastern Europe ay communists ahaayeen.
Muddadaa yara kooban ee within 3 dayska, within 3 yearska inuu communismku ku burburaana waxay ahayd waxaan la filayn. Marka waxaa dadkiibaa kacay, mudaaharaada waaweyn baa la sameeyey, dowladii dadkiibaa kasoo horjeestay dowladihii. Dabeedna saasuu communism isku bedelayayo, dhammaan dowladihii Eastern Europe oo dhan sideed ahaa ayuu noqonayaan, maxaa dhaha, capitalist iskugu bedelaya. Waay, su-aasha qeybteeda labaad waa why. Ta hor waa how, waana kusoo noqon doonaa howda insha Allah. Whyda muxuu u burburay? Afar qodob baynu kusoo ururinaynaa. Communismka maxaa soo afjaray bariga Yurub? Kow, economic failure baa jiray, burbur dhaqaale ama guuldarro dhaqaale. Communismka waa lagaga fiican yahay xagga dhaqaalaha, xagga abaabulka dadka iyo ciidamadii waxaa isagu ku fiican yahay, laakiin dhaqaaluhu waa dadka had iyo jeer communistka u taliya maaha dad dhaqaalahoodu dhisan yahay ama uu xoogan yahay. Marka arrinka dadku ay ka cawdeen waa kow, waa economic failure. Laba, waxaa qabsaday Ruushkii iminka nin la idhahdo Gorbachev, Mikhail Gorbachev. Wuxuu qabsanayaa baan u malaynayaa waddanka 1985. Gorbachev wuxuu isku dayey inuu reform sameeyo, isbeddel, laba meelood isbeddel ku sameeyo. Mid waa ta bulshada oo social reform inuu sameeyo iyo economic reform. Labadiiba uu ku fashilmay. Therefore buu saa communism kaga burburaya, maxaan ku dhahay, Eastern Europe. Marka Mikhail Gorbachev's steps qeyb weyn bay ka ahayd collapse of communism Europe oo dhan, Ruushka iyo qeybaha kaleba. Three, Mikhail Gorbachev told, wuxuu ka sheegay United Nations isagoo khudbad ka jeedinaya, "USSR did not go into control Eastern Europe." Ma sii maamuli doono oo xor buu yidhi, siday isu maamula iyagay u taallaa. Dee dadka marka hore xoog baa lagu hayay. Therefore markii la yidhi waa ismaamulaysaan, qolo walba iskeed bay isu maamusho, communismkii ka hoos baxeen iyo xukunkii Ruushka. Qodobka u dambeeya ee keenay waa Poland leads the way. Poland baa hoggaanka u qabatay, iyada ee dalkii koowaad ee communismku ka burburay. Gadaalanu ka sharixi doonaa. Kadibna kuwii kaloo dhanna way ku xig way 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 maxaan ku dhahdaa, way ku xigeen. Waay, iminkaan daldal u yar eegno. Waxaa jirta fikir la idhahdo the domino theory, fikirkii dubnadda. Baashan dubnadda la idhaa la ciyaaro, haddaad sidaas u taagtaagto, si vertical aad u dhigto sideed xabo, dabeedna miisaad saa u dul dhigto ood xabadda koowaad riddo, kaagama baana kuwa kale inaad riddo, xabadaasaa ku wada dhacaysa kuwa kale oo dhan. Dabeedna the whole line will fall, lineka o dhan wuu iska wada dhacaya. Marka waddamana waa waddamo isku wada jaara, hadduu hal dal ka dhaco isbedel, kuwa kale o dhan oo wada saameynaya. Waay, markaa dalka koowaad hoggaanka u qanay waa Poland. 1988 waxay bilaabeen huge anti government strikes. Strike waa shaqo joojin waaweyn, shaqo joojino waaweyn oo dowladda lagaga soo horjeedo. Inta badan waxaa soo abaabulay shaqo joojinada urur la yidhahdo the Solidarity, waa urur ganacsi. Then a new communist government was elected. Halkaasaa dowlad cusub lagu doortay. Solidarity wuxuu ka mid ahaa ururadii ugu waaweynaa bariga Yurub. Waxaan malay Poland buu ka jiray, laakiin wadamada kale oo dhan wuu ku fiday. Marka isagaa inta badan ka qayb qaatay anti government strikeska iyo demonstrationska iyo waa kuwa. Way dalka labaad waa Hungary oo isna jaar la ah Poland. Poland waa dalkii ugu weynaa Eastern Europe. Hungary baa iyana laba noqotay. Began next revolution, kacdoonkii labaad iyadaa bilowday, and changed its government. In 1989 Berlin Wall, waxyaalihii ugu saameynta badnaa dagaalku keenay, dagaalkii qabowga, gidaarkii Berlina lagu kala jaray caasimadii Jarmalka, was torn down, isna oo la burburiyey. And in 1990 Germany was reunited, dib bay u midowday, after 45 years, 45 sannadood kadib ayay dib u midoobay inta gidaarkii iska dhex qaadeen. Waayo, dalka afraad waxa weeyaan Czechoslovakia. Markaa halkaas saddex dal baa isla sanad iyaguna communismkii iska bedelay. Czechoslovakia hadda ma jiro. Czechoslovakia, Czech Republic iyo Slovakia iyo Croatia waxbaa kasoo dhex baxay, Bulgaria, Romania, all changed their governments, iyaguna way bedeleen. Labada dal ee ugu dambeeya waa Yugoslavia iyo Albania, 1990. Markaa barigii Yurub oo dhan sidaasuu communismkii kaga baxaya. Waxaa xusid mudan dalka la idhahda Yugoslavia. Yugoslavia kamuu mid ahayn wixii la odhan jiray the Warsaw, Waarse kamuu mid ahayn, gaashaanbuurtii Waarse la odhan jiray kumanuu jirin wadamada isbahaysiga la ah Ruushka ee Ruushku toos u maamulo, Hase ahaatee waa communist, free communist baa la dhahaa. Free communist waa waddan madax bannaan haddana communism oon Ruushku hoos teginti. Marka waa kaa aduu sideedii dale Eastern Europe sidaasuu communismkii uu kaga masaxmayaa oo ay capitalism ku bedelaya. Marka la soco haddaba iminka Eastern Europe baan sharaxay wixii communismka ka burburiyey. Waxaa ku xigsiinaya USSR oo halkii communismka uu ka jirayba ah. Marka USSR saa xasuusatid waa Union of Soviet Socialist Republic oo 15 dowladood bay ahaayeen, 15 dowladood Ruushka iyo inta ku wareegsan, wadamo badan oo islaamina ay ka mid yihiin, iminka Uzbekistan iyo Kazakhstan iyo Kyrgyzstan iyo maxaan kaloo Turkmenistan, Azerbaijan, Latvia, Lithuania, Estonia, Georgia. Waxaasoo dhan waxaa ka mid ahayn wixii la isku odhan jiray USSR ama Midowga Sovietiya wixii la isku odhan jiray. Marka communismku siduu iyagana uga burburay hadda eega. Waay, number one, sababahun baan soo qadimaya waa why did communism collapse in USSR? Economic failure baa kow ka ah, sidii kuwii horeba. Economic failure-ka Ruushka ama USSR due to waxa ugu wacan saddex qodob: the arms race, tartankii hubka, drained, wuxuu baabi'iyey, wuxuu faaruqiyey maan ujeedaa ama uu dhameeyey, the government's finance, lacagtii iyo maaliyaddii dowladdo dhan waxay ku bixiyeen tartanka hubka ay Maraykanka kula jireen. Marka dhaqaali baa meesha ka baxay. Lacag kasta oo waddanku sameeyey ama soo gelaysay waxaa lagu bixinaya inta badan hubka iyo ciidamada. Laba, farming problems, mashaakil xagga beeraha ah oo wax soo saarkii baa yaraaday beeraha. Taasi waxay keenaysaa inay qamadi ka dalbadaan Maraykanka iyo dalkii ay sahiyeen. Saddex, dagaalkii Afghanistan. Dagaalka Afghanistan wuxuu dhacay, the Afghan War, 1979 ilaa 1989. Dagaalka Afghanistan ee Ruushku galay sanadkii waxaa kaga baxaysay $8 bilyan, 15,000 oo askarina way kaga dhinteen. Haddana dagaalkii waa lagaga adkaado oo ka soo baxay dalkii. Wadamadan istaanada la idhaha buu ka mid yahay Afghanistan, laakiin Ruushku muu maamuleyn. Marka inuu awooddiisa ku fidiyu doonayo, uu dabeedna ku soo daro oo communism uu noqdo. Waaye, kaasina waa kaa economic failure. Marka economic failure bay sii jijibna, maxaa ugu wacnaa? Dhaqaale xumidii, arms race, farming problems and the Afghanistan War. Qodobka labaad ee keenay inuu communismku ka soo afjarmo ama uu baaba'o USSR ama dowladdii wada USSR la yidhaha inay burburto, waxaa laba ka ah Gorbachev's new policy, siyaasadaha cusub ee ninka xukunka qabsaday ee Mikhail Gorbachev. Mikhail Gorbachev tried, wuxuu isku dayey, to make, inuu sameeyo, economic and social reforms, isbedelo xagga bulshada ah iyo qaar xagga dhaqaalaha. Laba erayo Ruushaa ku jira halkaa. Siyaasadiisii uu doonayay inuu dadka ku furfuro ama bulshada waxaa la dhahdaa glasnost baa la dhahdaa. Glasnost macnaheedu waa openness, siyaasadda furfurnaanta oo freedom of speech, dadka wax laga sii daayo, maxaan ku dhahdaa, jeelasha iyo inaan dadka arrimaha siyaasadda loo xidhin iyo waxaasuu bilaabay oo xukunkii adkaayo communismka isaguu dabciyey. Laakiin way la goodayo, dadkii oo dhan baa kacay oo dad la cadaadinay ahaayeen. Dabeedna communismkii ma doonayn inay la soo istaageen. Siyaasadda labaad u la yimid waxaa la dhahaa perestroika. Perestroika waa economic restructuring, waa dib u kab dhaqaale oo dhaqaaluhu islaa wax badan ka bedel. Laakiin labadiisa siyaasadoodba way fashilmeen. Isagu xagaaji islaa Ruushka burburis muu lahayne, laakiin wuxuu islahaa la jaan qaad Maraykanka. Waaye, saddex, he also reduced, wuxuu yareeyey, the number of the troops, tiradii ciidamadiisa, and weapons stockpile, iyo kaydkii hubka isna hoos buu u dhigay. Tallaabada afraad u qaaday waa Gorbachev met, wuxuu la kulmay, George Bush. Laba Bush bay ahaayeen, waa kii beriga dhaweyd dhintay imika kan halkan ku qoran. Midna George W Bush ba, midna George Bush waa kii hore. George Bush kii Maraykanku la kulmay oo ahaa the new US president, madaxweyne cusub ee xilligaa Maraykanka 1990-ka. And they declared, markaasi caddeeyeen, that the Cold War was over, inuu halkaa ku dhammaaday. Marka ninka la dhaha Mikhail Gorbachev isaga qeyb lixaadle ka ahaa burburkii USSR. Wuxuu ku talagalay laakiin ma ahayne, isagu hagaaji buu islaa. Waayo, sababaha kale halkaa laba sababood baynu kusoo aragnay. Sababta saddexaad, most of the Soviet republics, badanka dowladihii Sovietka Ruushku maamulay, demanded, waxay dalbadeen, independence, xorriyadoodii bay ka dalbadeen USSR. Waa ii fahansantii on malaynaya. USSR waa 15 dowladood marka laga reebo Ruushka, in alla intii kale waxay dhaha anagu gaar baan isu maamulan. Marka horeba qaab federaal bay ahaayeen oo madaxweyne gaaray lahaan jireen oo caasimado gaaray lahaayeen, Laakiin haddana waxaa laga wada maamulaya Moscow. Inkasta oo waa taladhaa hangaraala lu keliyo, maxaa la hanqaraara lu keliyo ma dhutiyo, uu Ruushku ilaa imika ka mid yahay, uu yahay dalka ugu weyn dunida, haddana berigaana 15 dowladood hareeraha ka xiga ayaa dalkiisa ku jiray oo USSR laisku odhan jiray. Marka wax alla wixii kale o dhan baa yidhi xorriyadeydiina siiya. Qodobka afraad ee communismka burburiyey ama USSR burburiyey waa anti communist Russian president. Madaxweynea laga doortay Ruushkii. Hadda USSR maaha, waa jamhuuriyaddii Ruushka. Madaxweynahoodii dee gaarka ah ayaa la doortay. Madaxweynaha waxaa odhan jiray Boris Yeltsin, waa kii Putin ka horreeyey, Putin kan imika. Boris Yeltsin baa la doortay. Boris Yeltsin gebigiisuba waa nin communism ka soo horjeeda. Meeshii communismka laga wadayba nin baa laga doortay communismka ka soo horjeedaba oon taageersanaynba. Number five, an attempted coup, afgambi baa la isku dayey 1991 against Gorbachev. Siyaasadihiisan markuu la yimid isbedeladan, ciidankii baa ku kacay, dabeedna xasina xukunka ka tuura, laakiin way fashilmeen. Boris Yeltsin baa ninka u hiiliyey ee dadka kiciyey. Qodobka u dambeeya, 1991, Gorbachev markuu cidlo soo istaagadi, waxa la wixii 15-kii dowladoodu maamulayay markay ka hoos baxeen maca Ruushki, announced, wuxuu ku dhawaaqay the end of the USSR, in halkaa ku gabagabooday midog dowladdii loodhan jiray Midowga Sovieti, and resigned, isagana uu iscasilay. Marka waa bisha ugu dambeysa sanadka 1991 ee December ayaa ugu dambeysay magacii USSR. Marka dambe waxay samaysteen urur xagga iska kaashada ganacsiga iyo arrimaha isku socodka iyo dhaqaalaha iyo waxaas, laakiin political aan ismaamulin ayay samaysteen, laakiin USSR kaasi ku gabagabooday. Waay, casharka u dambeeya ee chapterka, effects of the Cold War, waa resultski ama impacts ama consequences, cawaaqib noocayuu ka tegay Cold Warki. Sideed qodob baynu soo qaadanayna si buugga ugu qoranta ma halkan ugu qorantay. Number one, the two super powers, labadaa dowladood ee waaweyn ee xoogga waaweyn, refused to work each other, inay wada shaqeeyeen way diideen, way diideen, ama wanaag ha noqotee ama xumaan ha noqotee, wax allo waxay iska kaashan jireen, way ka wada shaqayn jireen muu jirin. Laba, splitting, waxaa la kala jebiyey, of some countries into two states baa laga dhigay, Kuuriya iyo Vietnam iyo waa garanaysa cawaaqibka ka dhashay. It caused, dagaalkaas wuxuu sababay, suspicion, kala shaki, and insecurity, iyo ammaan daro ka dhacday in the world, in dunidii kala wada shakido, communismkuna gaar ahaado, capitalismku gaar ahaado, aan la isla shaqaynin. Waa suspicion, waa kala shaki, insecurityna waa ammaan daro. Qodobka afraad, the arms and space race, tartankii hubka iyo lagu tartamayay iyo hawada sare, led to, wuxuu sababay, development of spacecraft. Qodobkaa saddexaad, qodobka afraad wuxuu ka mid yahay qodobada positiveka ee Cold Warku dhalay, in hawada sare loo tartamo oo dayax gacmeedda la diro oo space stations laga samaysto hawada sare oo satelliteskan iyo waxaan la abuuro. Waxaa keenay Cold Warkii, tartankii. Waarkaasna wuxuu ka mid ahaa effectiska dagaalku ka mid ah. Number five, in some cases, xaaladaha qaar, Cold War developed into, wuxuu isu bedelay, real war. Dagaalkii qababa dagaal toos u noqday. Korea iyo Vietnam iyo dagaaladaa waad garanaysaa, anaynu soo aragnay. Waay, number six, various crisis, mashaqooyin ama maxaa la dhahaa, mashaakilo aada u kala duwan baa took place, ka dhacay, during 1950s, 1960s, sanadada waddanka Hungary, Cuba, Masar oo Suez Canalka la isku haystay. Mushkilado waaweyn baa dhacay oo dee dad badana ku dhinteen, ciidamana meesha dagaala ay ka dhaceen oo ciidamo la isku adeegsaday. Qodobka toddobaad, communism and capitalism competed for, waxay ku tartameen, world dominance, say dunida u qabsan lahaayeen qoloba qolada kale. Dee dagaalka qababa intaasu ah in qoloba qolada kale ka sarreysun baa laisu tartamay. Qodobka u dambeeya, military coups in most of the third world countries, waxaa ka dhacay dunidii saddexaad, waxaa ka dhacay afgambiye military in badan oo ka mid a, oo beriga hadda inaguna Soomaaliya hayno, dal weynihii Soomaaliya la isku odhan jiray, military coupgii Maxamed Siyaad Barre ku qabsaday oo kale. De waa kan inta badanna military coupska, military coupga waxaa ka mas-uul ahaa ninka la idhaha Fidel Castro, oo loo xil saaray dunida saddexaad inuu isagu qabanqaabiyo oo uu mas-uul ka noqdo isbedelada ka dhacaya ama xukunada military. Marka waa kaa chapterku halkaasuu ku eegi. Dee wixii maxaan ku dhahdaa su-aalena waxay ku qorayn pageka u dambeeya chapterkan ay ku qorayn. Marka idinkaa ka shaqeynaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.